Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hor iyo horraanteed waxaan salaamayaa wasiirka iyo dhammaan madaxda wasaaradda. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaan, si gaara u salaamayaa qolada akaademiyadda ee maanta afka Soomaaliga. Intaa ka bacdi, suugaantu waxaa lagu soo koobaa macnaheeda waxaa la yidhaahdaa waa iidaanka ama koosaarka hadalka. Suugaantu waxay u qaybsantaa laba: waxaa la yidhaahdaa suugaan dhaba iyo suugaan mala-awaala, fiction iyo non fiction baa la kala yidhaha. Suugaanta dhabta ahi waa ta xaqiiqada ka hadasho. Waxaa ka mid ah: ma og tahay curyaankaba caga looma waayina, caynkaa wax loo yidhi, kuwan cararaya ladan inay ku cilmi qaataan. Sugaanta mala-awaalkaana maxaa ka mid ah? Wadnaha ay saran oo sanbabada ay qalan oo dhiigga saydhinaya. Waad arkaysaa inay mala-awaaltay. Mar labaad, sugaanta waxaa loo kala saaraa mid la dhaxlay iyo mid la curiyey. Ta la dhaxlay waa tii dadkii hore laga soo gaadhay. Maxaa ka mid ah? Hees ciyaareeddii aynu iminka halkan ku arkaynay. Wixii iminka la curiye mooyaane dhaqankeedii hore dhaanto ayaa ka mid ah. Tusaale ahaan, waxaad aragtay adhi baa loo heesay: adhiyow yaryare, waxa kaa yaryari mayuraan yurbaa mayac geesalaa baa layidhi. Adhigu wuxuu kala baxaa idayo riyo. Idaha waxaa la odhan: galaala ilmaha gosha geliyo, geed hadhweyn iyo galoolu hadhge. Riyahana waxaa la odhan: garoy garadaa oo garbacastaa, adna giiroy ka guweynida gardarrada daa. Riyuhu waxay dhalaan waxaro, oo waxaa la odhan: reerka yagu beri guur haawiye, guuryo galbeed qabay haawiye, waxaraha wadlay yidhi haawi, wadi maaya baan idhi, laba qaare layqaad laygaga qalbowsi, waday oo wadaan waday, tiriyo mid baan tabay, ina timaacas baan tabay. Naylahana waxaa la yidhaahdaa: naylaha yaryari, naylaha yaryari, naylaha yaryari waa wiil dhashe maa loo wanqalo. Waxaa soo hadhay sumal iyo orgi. Sumalkuna waa: sumalow darbane, naylaha duduuc oo dooxa gee oo damal hargeli oo dacwadii dabada humbuleydiyey kaa daldalan. Orgigana dumarkaa necbow heeso, waxay yidhahaan: orgi weynow, orgi weynow, orgi weynow, aabbaha waa, aabbaha waa windhaha meel. Sugaanta noocaasa waxaa la yidhaha sugaan la dhaxlay. Waa sugaantu dan guud iyo dan gaar bay kala leedahay, sida uu dhulku dan guud iyo dan gaar u leeyahay. Sugaantaasi waa dan guud, dadkoo dhan baa wada leh. Aniguna ma sheegan karo, wasiirkuna ma sheegan karo, abwaan kalena ma sheegan karo. Waa wax ummadda ka wada dhexeeyo, u baahan in la wada ilaashado. Sugaanta danta gaarana waxa le shaksigii lahaa. Xildhibaan baa inala fadhiya, Maxamed Abiib. Xildhibaanka waxaan ka codsanaynaa in uu xeerkii afka baarlamaanka soo hordhigo, annaguna aanu soo gudbinno ayaanu ka codsanaa, waayo copyright ma lihin, xuquuq ma laha, xuquuq maskaxeedii oo dhan baa afka dulman. Marka kaalin bannaan baanu kuu sheegno muhiima. Abwaaniintu had iyo jeer maase yar bay kaga baxaan hadalkee. Waxaan kusoo gabagabaynayaa maase yaroo kooban oo laba ereyaan kusoo gaabinayaa, ha layga raali noqdo, oo sugaanta ka hadlaysa. Waa maalin aan u calaacali karo afka iyo sugaanta. Waa sugaantii afka yar calaacalaysa. Waxay tidhi: raggeedii markuu saqaafay, runsheegii markuu ka suulay, rawskii suugaantu hoobtay, rankeedii kolkuu socdaalay, rabtay saacoodii gaadhay, ruuxdooda kolkii la siibay, rubaddu sakaraadka leeftay, rafiiq iyo maalsagoodshay, rugtay sugayeen la geeyey. Intaasi markay dhacday, riddada salabuu haleeshay, ramleeyaha lagu saloolay, rajadii weeleeyo seegtay, raadraac sax ayaa ilduufay, ruuddii shaxyaraha la siiyey. Intaasi markay dhacday, sugaan yahay baadiyowday, sugaan yahay beerraqowday, sugaan yahay bararaflaysay, sugaan yahay beenaa sooshay, sugaan yahay laga boqoolay, sugaan yahay laga abraaray, sugaan yahay laga irdhoobay, sugaan yahay laga irdhoobay, sugaan yahay ehelka weyday, sugaan yahay aragga beeshay, sugaan yahay iligu sheegay, sugaan yahay ibagelowday, sugaan yahay ulasha guurtay, sugaan yahay lagu asqoobay, sugaan yahay abasaxowday, sugaan yahay ficil asraartay, sugaan yahay fool aroortay, sugaan yahay faallo oyday. Intaana minkuugu seegay.
Intaan waxsan kuu arkaayey, intaan warsan kuu aqaanay, intaan sagalkaa dhex eegay, intaan sawirkaa ekeeyey, intaan arah kugu sarbeebay, intaan sillan sugan afyeelay, intaan sogordahay lagaashay, intaan sida ruux qofeeyey, intaan buunbuunin saantay, intaan sandaheen shareeray, intaan duurxulid sameeyey, intaan sululuxayam xeeray, intaan jees jees ku saantay, intaan tarmin kugu sifeeyey, intaan faahfaahin soohay, intaan kaa idhi sangaabtay, intaan saad kaa aloosay, intaan sahal kuu bineeyey, intaan sare kuugu yeedhay, intaan kaa seexan waayey, intaan socod kugu yagleelay, intaan sida roobku hooray, intaan ku sareen ku saafay, sidaan hadda kuu ogaaday u weyday, sidaad u weyday, sidaad hiil dhaba u weyday, bahdaadii sidaad u weyday, sidaad maamuus u weyday, sidaad qiimayn u weyday, daryeelid sidaad u weyday, sidaad madax qaran u weyday, badhayse sidaad u gaadhay, sidaad ummad uga sabooshay, sidaad dhaxal uga salguurtay, miyaan kuu sii aqaanay? Haddaan sidan ku aqaano, miyaan ku samayn lahaaba? Maxaan wakhti kugu seegay? Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.